Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bishan Nofembar sannadan 2023-ka, waxaa noo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada Golaha Shacabka, waxaana shirka hogaaminhayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwe Sacdiya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdullahi Abshirow. Shirka caadiga waxaa looga hadlayay ajendaynta kalfadhiga afraad ee baarlamanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muhiimaddiisuna waxay ahayd furitaanka oo ah maalinta Sabtida 25-ka bisha madaxweynuhu furayo si dastuuriya wadajirka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah, kadib sii socoshada ajendaha isbuuca oo ugu soo horeeya maalinta Isniinta oo looga hadlayo musiibada dabiiciga ee ay keeneen daadadka iyo roobabka waaweyn ee ka da-ya guud ahaanba waddanka iyo saameynta uu ku yeeshay waddanka, gaar ahaan meela qaarkood, meelaha webiyada oo si aada u baaxad weyn ay ugu butaaceen biyuhu, in la iska wareysto sidii gurmadka uu qeyb uga noqon lahaa baarlamanka iyo ciddii ku habboonna loo gaadhsiin lahaa, loona garab istaagi lahaa hay-adaha ku howlan iyo shicibka Soomaaliyeedba, in maalinta Isniinta loo soo bandhigo fadhigaas. Arrintaas ayay soo jeediyeen guddigu. Runtiina waxaa la isla gartay inay arrin asaasiya oo muhiima tahay xaaladaha ay geysteen daadadka iyo roobabku. Taas ayaa waxay keeni doontaa in looga doodo maalinta Isniinta. Sidaasna waxaa lagu soo gebagabeeyey fadhigii guddiga joogtada ee maanta. Waxaana rajayneynaa Ilahay idankiisa inay noo furanto, inuu noo furmo goluhu munaasabad wanaagsan. Kadibna Ilaah waxaan ka rajaynayaa inaan ka guuleysano musiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqday, kuwaas oo ay geysanhayaan daadadka iyo raxmadda baahida badan loo qabay, laakiin meelaha webiyada iyo meelo badan oo aan webiye ahaynba inay hadda soo sheegayaan hay-adu inay dhibaato badan ka jiraan, kuwaas sidii loo garab istaagi lahaa, hay-adaha ku habboon uu u garab istaagi lahaa baarlamanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey ajendaha maanta. Aad iyo aadna waad umahadsantihin.